بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله: والفاسد لغة الذاهب ضياعا وخسرا. والفاسد faasidkiina luqatan ay fi luqati alcarabi, luqadda Carabta marka la eego, waa addaahibu, waa shaygii tegey, diyaacan xaalo uu noqday mid dayacmay oo khusraa khasaare noqday. Waistilaaxan istilaaxana maa laa yataratabu aathaaru ficlihi calayhi, maa laa yataratabu aathaarun, maa laa yataratabu waa waxaanay ka ratibmaynin aathaaru ficlihi, samayntiisa raadadkii laga rabay, calayhi isaga aanay ka ratibmayn, cibaadatan kaana cibaado ahaaya, am caqdan ama caqdi ahaaya. Sheekha waxa uu ku dhex jiray raxmatullaahi calayhi laba nooc oo ka mid ah anwaacdii axkaamta wadciga, waa alsaxiixu walfasaad. Asaxiixu walfasaad waxaynu soo marnay, saxiixa ayuu sheekhu ka soo warramay, faasidka ayuu iminkana gudagelaya. Faasidka sheekhu wuxuu yihi luuqada carabida marka la eego, tacriifkiisuu ku bilaabo, wuxuu yihi luuqada carabida marka la eego waa addaahibu diyaacan wa khusra, shayga tegay ee lumay ee khasaaray ayaa waxaa la idhaahdaa faasid, waxaana lagu jamciyaa fasda, fasda ayaa lagu jamciyaa. Ama istilaaxa usuuliyiinta iyo culimada usuulku waxay u yaqaanaan waa maa laa yataratabu aathaaruhu calayhi sharcan, waa waxa aanay ka ratimaynin aathaartiisu samaynta la sameeyo sharci ahaan, waa waxaan raadkii looga doonayay aanay ka ratimaynin samaynta la sameeyo. Oo tusaale ahaan hadduu cibaado ahaa, cibaadada raadka laga doonayay haddii la sameeyaa waxay ahayd in baraa'atu addimma wa suquudu alab, in dimada qofku ay beri ku noqoto, dalabkiina uu meesha ka baxo qofka laga dalbayay cibaadada samaynteeda. Faasid wuxuu noqonayaa marka aan labadaa midna aanu ka dhalanayn, baraa'atu dimmana kama dhalanayso, suquudu alabna kama dhalanayo, oo laa yasqud bihi aalab, dalabkiina kama dhacayo. Waay, sida tusaale ahaan qof tukaday salaad wakhtigeeda ka hor. Salaadda shuruuddeeda waxaa ka mid ahaa in wakhtigeeda la tukado, asalaatu an taqaca fii waqtihaa, inay wakhtigeeda dhacdo, oo salaad waliba waxay lahayd waqti. Salaaddii uu qofkii tukaday wakhtigeedii ka hor, faasid weeyaan baynu odhanaynaa cibaadadaasi, liannaha laa tabra'u bihi dimma, dimadiisu beri kuma noqonayso. La odhan maayo salaadaad wakhtigeedii tukatay marka ay gaadho adiga waa adigii hore usoo qadintayoo khalaas salaadaas way ku diisay. Wahaakada laa yasqud bihi alab, dalabkiina kuma dhacayo, la odhan maayo dalabkiibaa ku dhacayo, dalabkii salaadaa laga rabayey qofkaasi ay waajibka ku ahaydna la odhan maayo wuu ku dhacay. Idan salaadaasi waxay noqonaysaa salaad faasida ayay noqonaysaa. Wahaakada haddii uu cuquud ahaa ama uu ahaa heshiisyo ama mucaamalo uu ahaa, waa waxa aan raadkii laga doonayay mucaamaladaasi aanu ka ratibmin, sida tusaale ahaan baycu lmajhuul, shay majhuula in la iibiyo. Iibsashada aad shay soo iibsanayso qasdiga aad ka lahayd wuxuu ahaa tamliik iyo inaad milkido ayuu ahaa. Dee shay majhuula oo aanaad garanayninba wax alle wuxuu yahayna milkintiisu sax ma noqonayso. Meesha waxaa ka maqan shardi shuruudii bayca ka mid oo in la garanayo shayga la iibinayo ama la iibsanayo, almacquudu calayhi inuu macluum noqdo, waa thamankii iyo shaygiiba inuu noqdo maxay? Macluum inuu noqdo. Idan marka shuruuddaa la waayo shaygii faasid wuxuu noqonayaa marka shuruuddiisii la waayo ama meesha ay yimaadaan mawaanic ka mid ah mawaanicdii uu shaygani lahaa, kaasaa faasid la ydhaha. Markaa sheekhu wuxu uhi maa laa yataratabu athaaru ficlihi calayhi cibaadatan kaana aw caqda, waa waxa aanay ka ratimaynin raadkii ficilkiisa laga rabay. Sharcan baa lagu daraya halkaasoo dee sharci ahaan baanay uga ratibmaynin. Waayo fasaad iyo shayga in fasaad iyo saxiix lagu la yidhaahdo, ama waa saxiix ama waa faasid in la yidhaahdo, dee sharciga idhaahdo waa wasfi uu leeyahay sharcigu uu xaq u leeyahay, oo inagu ma odhan karno shay iskama odhan karno waa faasid ilaa wixii uu sharcigu faasid ka dhigay mooyaane. Marka wuxu uhi sheekhu: falfaasidu min alcibaadaat, cibaadaadka ka faasidka ah, maa laa tabra'u bihi dimma, waa ka aanay sababtiisa dimada qofku aanay beri ku noqonaynin, walaa yasqudu bihi oo aanu ku dhacaynin aalabu, dalabkiina aanu ku dhacaynin, kasalaati waa sida salaadii oo kale, qabla waqtihaa, waqtigeeda uu qofku tukaday ka hor.
Salaaddii uu tukaday wakhtigeeda ka hor kuma dhacayo maxay? Dimadiisu beri kuma noqonayso, dalabkii laga rabayna kama dhacayo qofkaas. Walfaasidu faasidkii min alcuquudi, xaalo uu cuquudda iyo mucaamalaadka ka mid yahayna, maa laa tataratabu aahaaruhu, waa waxaanay ka ratibmaynin raadkii laga doonaya calayhi samayntiisa, ay calaa ficlihi, ficilkiisa samayntiisa. Wakadalika tusaale ka bayci lmajhuuli, waa sida shay majhuula oo aan la garanaynin iibinta la iibiyo. Dee shay majhuula waxaad milkiyiisaba maba garanaysidba wax alle wuxuu yahay, ama iibsashada la iibsado. Wuxuu dha haddaba wa kullu faasidin, faasid kasta oo min alcibaadaati, cibaadaadka ka mid ah, iyo walcuquudi, heshiisyadii ka mid ah, iyo washuruudi, shuruuddii dadku bani aadamki ay dejisteen ka mid ah, fa innahu shaygaa faasidkaa samayntiisu muxaramun, muxaram weeye, xaaraan weeye. Lianna dalika, maxaa yeelay arrintaasi, min tacaddi xuduud illaah, waa xuduuddii Ilaahay oo laga tallaabayo, wa itikhaadi aayaatihi, waa aayaadkii Ilaahay oo laga yeelanayo huzuwa, dheeldheel. Walianna nabiya, iyo nebigu sala allahu calayhi wasalam, ankara, wuxuu diiday, calaa man mid wuxuu ku inkiray oo uu ku diiday, ishtaraduu shardiyey, shuruudan shuruud, laysat aan ahaanin, hiya shuruuddaasi, fii kitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay aan ahaanin. Waayo halkan sheekhu masalo kaga warramaya. Masaladaas waxa weeyaan xukumka uu leeyahay ficlu lfaasid, xukmu ficli lfaasid, shay faasida samayntiisa. Tusaalahaan salaadan waxaad ogsoonaatay inay faasid tahay oo qabla waqtiha in la tukadaa inaanay bannaanayn baa digra. Samaynta aad samaysa bal ka warran, shay faasida inaad u caqdi u camdido oo aad samayso ka warran, arrintaasi ma bannaana buuhi. Yaxrumu ficlu lfaasidi, waa xaaraan. Wuxuu xaaraan yahay ibtidaa'an, inaad bilaabataba. Tusaale ahaan salaaddii maqrib inaad tidhaha iminkaan sii tukanaya adoo yaqiinsan inay faasid tahay ma bannaana, ibtidaa'an inaad u bilowdaba. Waxaa kaloo aan bannaanayn alistimraaru fiihi idaa dara'a calayhi alfasaad, haddii shaygii fasaadnima ay ku soo korodho inaad sii wadaana ma bannaana. Tusaale waxa u ah salaad baad tukanaysa, salaadda shuruuddeeda maxaa ka mid ahaa? Addahaara, soo ma? Waay, waxaa dhacday adoo salaaddii ku dhex jira bay weysadii kaa jabtay, salaadaada maxay noqonaysaa? Faasid, soo maha? Inaad issii istimraariso salaadaadaasi oo tidhaa waa iska dhammaysanaya mid kuu bannaan maaha, waa xaaraan weeya. Liannahu shaygii baa wuxuu noqday iminka faasid buu noqday. Muxuu noqday? Faasid buu noqday. Waay, wahaakada waxaa kula mid ah mucaamalaadkii baa kula mid ah, cibaadaadkii waa tusaale, salaadda waa cibaadaadkii, mucaamalaadkiina waa kula mid. Tusaale ahaan inaad mucaamala aada ogsoon tahay inay riba ku jirto, ribadiina xaaraan bay ahayd, soo ma? In mana ansaxayo baycaasi, oo faasid weeyaan, bayc faasida weeyaan. Inaad tidhaahdo waan u qasdinaya, waan samaynaya, mid ku bannaan maaha. Ama waxaad ogsoonaatayba fii ahnaa'i almucaamala, mucaamalada dhexdeedii baa laguu sheegay in shay mucaamaladii iyo baycii faasid ka dhigaya inuu jiro, inaad sii istimraartaa kuma bannaan. Marka maxaan bannaanayn? Ficlu lfaasidi ibtidaan, in faasidka la sameeyo bilow ahaan, iyo sidoo kale alistimraaru calayhi, in lagu istimraaro lasii joogteeyaana mid bannaan ma aha. Labada midnaba ma bannaana. Waay, sheekhu wuxuu u deliishaday inaanay bannaanayn saddex arrimood. Wuxuu yidhi wa inahu min tacaddi xuduud illaah, waa xuduuddii Ilaahay oo laga tallaabayo. Ilaahay shardi salaaddii shardi wuxuu uga dhigay in loo weyse qaato, wakhtigeedii in la tukado. Adigu waad ka tallaabaysa, waxaad leedahay maya, wakhtigeeda ka hor baan tukanaya. Maxaad ka tallowday? Maxay? Xuduuddii Ilaahay subxaana wa tacaala shaygan uu dejiyey. Wadalika muxaram, xuduudda Ilaahay in laga tallaabaana waa muxaram. Waman yacsi illaha warasuulah wayatacadda xuduudah yudkhilhu naaran khaalida fiiha walahu cadaabun muhiin, waa ka Alla subxana wa tacala. Arrinta labaad ee u deliishaday waxa weeye itikhaadu aayaati illaahi huzwa, waa aayaadkii Ilaahay oo dheeldheel laga yeelanayo, aayaadkii Ilaahay oo dhayaldhayal iyo ciyaar ciyaar laga dhiganayo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weysadan iyo waktigan wuxuu shuruud uga dhigay, ama cuquuddan waxa shuruud uu shaaricu uga dhigay, waa si loogu hoggaansamo. Adna waxaad ka dhiganaysaa markaad shardigii ka dul tallowday, ama sababtii shayga aad ka dul tallowday, ama maanicii inaad iska ilaalisa aad ka dul tallowday, waxa aad ka dhigatay huzuwan, jees jees baad ka dhigatay, oo wixii shaaricu dejiyeyba wax yaroo iska ciyaar ciyaara baad ka dhigatay ood ku ciyaarayso. Waayo, arrintaasina mid bannaan maaha, waa muxaram in aayaadka Ilaahay huzuwa laga, walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzuwa bu Alla subxaana wa tacala.
Waay, arrinta saddexaad oo sheekhu uu sheegay waxa weeye annahu laysa min sharci illaahi wa xukmih. Sharciga Ilaahay iyo xukumkiisa maaha in shay faasida la sameeyo, shay faasidahe in la sameeyo. Arrin buu u deliishaday sheekhuyo, wuxuu u deliishaday inuu nebigu sal alla alay slam ragga qaar oo buyuucda qaarkood iyo ashyaada qaarkood shuruud dejistay, shuruuddaasi oo aan waafaqsanayn kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka, inuu nebigu sal alla alay slam ku inkiray. Waa qisadii Bariiro weeyaan, markii walaa cidqigeeda ay qoladii lahayd ay yidhaahdeen waanu ku xoraynaynaa, laakiin waxaa shardi noo ah in cidqigaas waxaa shardi u ah walaagaaga inaan anagu yeelano, walaagaaga inaan anagu yeelano. Shaygana cidda cidqiga samaysa ee ayaa khalaas markaa uu addoonku xoroobo, walaagiisana dee ciddaa xoraysay ayaa yeelanaysa. Lakiin iyaga waxay leeyihin annaga khalaas waa ku xoraynaa ama cid kale aanu kugu wareejinaynaa, ciddaa ku xoreynaysaanu kugu wareejinaynaa Caaisha, laakiin walaagii waa inaad adigu aan anagu yeelana bay leeyihin. Nabiga sal alla alay slam markii loo sheegay wuxu uhi maa baalu aqwaamin yashtariduuna shuruudan laysat fi kitaab illah. Waa muxuu noqonayaa xaalka cid shardisanaysa shuruud aan kitaabka Ilaahay ka mid ah? Marka nebigu muxuu inkiray? Shuruud faasida in la sameeyo, shuruud faaside in la sameeyo. Maa kaana, wuxuu nebigu sal alla alay slam tilmaamay, maa kaana min shardin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatil. Shardi kasta oo aan shuruudda ka mid ahayn kitaabka Ilaahay ku taalla waa baatil, wain kaana mi'ata shardin, haba ahaado maxay, 100 shardiba ha ahaade, 100 shardiba ha ahaade. Waay, taasuu markaa sheekhu tilmaamay. Markaa sheekhu inuu faasidka samayntiisa muxuu yihi waa xaaraan buu yidhi. Maxaanu u deliishaday? Dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan inuu yidhi waa tacadi xuduud illaah, waa xuduuddii Ilaahay oo laga tallaabayo, aayaadkii Ilaahay oo husuwan laga dhiganayo, iyo sidoo kale inaanay ka mid ahayn sharciga Ilaahay, aanay ka mid ahayn in fasaad la sameeyo ama shay faasida in ficilkiisa la sameeyo. Wuxuu uhi sheekhu walfaasidu walbaatilu, faasidka iyo baatilku bimacnan waaxid, labada kelmadood ee faasid iyo baatil waa macno keliya buu yidhi. Haye, ilaa fii mowdicayni, laba meelood mooyaane. Alawalu, ka koowaad, fi lixraami, ixraamkii iyo xidhashadii xajka. Faraquu, culimmadu waa kala kaxeeyeen, baynahumaa, labadan kelmadood, faasid iyo baatil, bianna alfaasida, waayo waxay ugu kala qaadeen bianna alfaasida, inuu faasidku yahay maa wati'a fiihi almuxrimu, ka uu dhexdiisa ku galmoodo qofka muxrimka ahi, qabla ataxalluli alawal, intaanuu xalaaloobin ka hor xalaalowga koowaad. Walbaadilu, baadilkuna martadda, waa qofku ixraamka uu dhexdiisa uu ka ridoobo, fiihi dhexdiisa, can ilislaami, islaamka uu ka ridoobo qofku. Athaani, shayga labaad, meesha labaad, fi nikaaxi, nikaaxi weeyaan. Waay, faraquu, waa kala kaxeeyeen culimmadu, baynahumaa, labadoodaasoo, bianna alfaasida, waxay u kala kaxeeyeen faasidku inuu yahay ma ikhtalafa alculamaau, culimmadu waxay isku khilaafeen, fii fasaadihi, fasaadkiisa, nikaaxaasi inuu faasid noqonayo in kale. Kan nikaaxi, waa sida nikaaxi iyo guurkii bilaa waliyin, bilaa weliga ahaa. Walbaadilu iyo walbaadilu, baadilkiina waxay idhaahdeen, waxay ku sheegeen nikaaxa dhexdiisa maa ajmacuu, waxay ay isku waafaqeen, calaa budlaanihi, baadilnimadiisa, ka nikaaxilmuctadati, sida gabadhii ciddo tirsanaysay in la guursado. Arrintan halkan sheekhu wuxuu kaga warramayaa calaaqada ka dhaxaysa laba kelmadoodoo faasid iyo baatil. Waxa la idhaha alfaasidu walbaatil ma macno keliyabaa? Labadan kelmadood ma isku macna? Oo waxaynu odhanaynaa salaadaasi waa faasid ama waa baatil, shardigaasi waa faasid ama waa baatil, oo ma isku midba labadan kelmadood, mise labadan kelmadood waxay ku kala duwan yihiin ayaa jira? Intaasuu sheekhu doonaya noo sheeg. Wuxuu yihi labadan kelmadood waa mutaraadifaan, waa fii macnan waaxid, waa isku macne. Maxay ku kala duwan yihiin? Alfaadun bay ku kala duwan yihin, oo midna lafdi baa la odhanaya, midna baatil baa la odhanaya, lakiin xagga macnaha waa isku mid. Marka baatil waxaynu odhanaynaa cibaado kasta oo qofka aahaartii iyo raadkii laga rabay aanu ka dhalanayn, tusaale ahaan shuruuddeedii la waayo, waa baatil baynu odhanay. Sidaynu u odhanaynay maxay faasid aynu odhanaynay, Haakada mucaamalaadkiina waa saas oo kale. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, faasidka iyo baatilku waa laba shay oo isku mida weeyaan xagga marka la eego. Wuxuu uhi sheekhu ilaa fii mawdicayni, laba meelood mooyaane. Sheekhu laba meelood buu ku xasriyey, laakiin laba meelood waa ka badan yihiin. Intaynayn markaa bal horta laba meelood aynaynu gudagelin hawshooda, inay isku mid yihiin faasid iyo baatil waxaa aaminsan jumhuuru lusuuliyiin. Usuuliyiinta maxay jumhuurkooga waayo? Jumhuur lusuuliyiin ashaaficiyatu walxanaabilatu iyo walmaalikiya, intooduba maxay aaminsan yihiin? Ana alfaasida walbaatila bimacnaa waaxid, faasidka iyo baatilku inuu yahay macno keliya. Bikhilaafi alxanafiya, xanafiyadu iyagu waa ka duwan, waxay leeyihiin faasidka iyo baatilku waa laba shay oo kala duwan, laba shay oo kala duwan, ilaa meelaha qaarkood bay ka soo reereebaan. Insha Allahu tacala halkeeda ayaynu ku gaari doonaa, laakiin iminka qoladan uu sheekhu leeyahy waa macno keliya uu leeyahy uu sheegayaa waxa weeyaan jumhuurka weeyaan, ee ma aha Xanafi. Haddaba jumhuurka laftarkoogu istithnaa'aad bay leeyihin. Waxay leeyihiin istithnaa'aad, meela ay ka soo reebaan. Markaa sheekhu muxuu ka soo reebay iminka? Laba meelood buu yidhi way ku kala duwan yihin, soo ma? Oo waxaynu odhanaya cibaadadaas waa baatil, meel kalena waa faasid baynu ka odhanaya isla cibaadadii, laakiin isla laba qaab markay u kala dhacdo ayaa marna baatil la odhanaya, marna faasid la odhanaya. Waay, laba meelood waa ka badan yihiin. Shaaficiyada oo kale afar meelood bay sheegaan. Shaaficiyada oo kale maxay sheegaan? Afar meelood: fi lxaji, wakadalika kitaabat alcabdi, iyo khulcigii, iyo caariyada. Afartaa meelood bay shaaficiyadu sheegaan: alxaju wa kitaabat alcabdi iyo alkhulcu iyo alcaariya. Imaam Nawawi waa ka tilmaama. Waaye qolada laakiin xanaabiladu meelay ka soo reebaan, meelahana labuu sheekhu ku xasriyey, laakiin laba waa ka badan yihiin. Waay, markaa inagu iminka laakiin waxaan ku kaaftoomaynaa halkeedaynu ugu tegi doonaaye, labadanaynu ku kaaftoomayna. Meelaha la kala tafriiqiyo xajka ka mid a. Xajka qofku markuu ixraamto, xajkii xidho, waxaa jira wax la idhaahdo taxallul alawal iyo wax la idhaahdo altaxallul alakhiir. Muxrim markuu yahay waxbaa xaaraan ka noqonaya, sooma? Jimaaci baa xaaraan ka ah markuu xaj xidho, cadarkii baa xaaraan ka ah, wahaakada timihiisa inuu wax ka jaraa xaaraan ka ah. Ashyaa muxaramkaa baa jirta, sooma? Ashyaada qayb ka mida baa u xalaalowda goorma? Wakti taxallul awal hadduu sameeyo. Taxallul awalku waa maxay? Taxallul awalku waxa weeye yowm alcaashir, maalinta 10aad oo maalinka ciidda, sooma? Maalinka 10aad inuu sameeyo ee laba shay. Tusaalaha wuxuu sameeyey ramyigii jamrat alcaqabati alkubraa buu dhagixii ku soo tuuray, dhagixii uu soo tuurtay, xalqina wuu sameeyey. Labadaa shay markuu sameeyo taxallul awal baa u dhacay. Taxallul awal waa maxay? Wixii xaaraan ka ahaayoo dhan baa xalaal u noqonaya marka laga reebo jimaac. Marka laga reebo maxay? Jimaac. Jimaaci goormuu xalaal u noqonaya? Marka dambe xajkiisa uu soo dhammaysto, hadduu tacajulo iyo haddii aanu tacajulin, hadduu 12kii ku dhamaystay iyo hadduu maalintii 13aad dhamaystayba. Waaye, maxaa markaa la odhanaya taxallul awal goormuu u xasilay? Maalinkii 10aad buu u xasilaya, soo ma? Markuu sameeyey dhagax tuurkii iyo xiirashadii, ama wuxuu sameeyey dhagax tuurkii isagoon weli xiirashadii samayn buu dawaafkii dawaaful ifaado soo sameeyey. Laba shay oo acmaashii ka mida maalintaa la qabanayey oo hadyigu aan ahayn ayaa uu ku taxalluli karaa, ayuu ku taxalluli karaa. Marka labadaa shay waa ama inuu ramyiga iyo israaciyo xalqigii xiirashadii, ama inuu israaciyo ramyigii iyo dawaafkii, dawaaful ifaadihii. Waaye, sidaa markuu sameeyo qofku taxallul alawal buu ayuu galay. Maxaa xaaraan ka ah? Waxaa xaaraan ka ah jimaaca, xaaraan ka ah jimaaca ayaa xaaraan ka ah. Waay, ilaa xajkiisa uu soo dhammaanayo, ilaa xajkiisa uu soo dhammaanayo, dee ataxallul alakhiir uu gaadhayo. Waaye, haddaba isagoon taxallul alakhiirkii gaadhin oo taxallul awalkii ku jira ayuu xaaskiisii u galmooday, ayuu xaaskiisii u galmooday. Xajkiisa waxaynu odhanaynaa xajkaasi waa faasi, waxaynu odhanaynaa xajkaasi waa faasid. Xajkaasi waa faasid, baatil ma odhanayno.
Faasid baynu odhanayna. Waay, oo maxaynu faasid u nidhi? Waxaynu faasid u nidhi liannahu xajkani dhammaantii ma noqonayo mid wada baaba'a, dhammaantii mid wada baabaa uu halkaa ku joojinayo noqon maayo. Maxaa laga rabaa? Aathaar baa ka dhalanaysa iyo raadad baa ka dhalanaya. Oo raadkaasi waa maxay? Wujuubu lmudiyi bihi, inay waajib ku tahay inuu xajka sii wato oo inta u hadhay uu dhammaystiro, waay, oo dee neefkiina uu qalo, sidaa uu u socdo. Laakiin faasid wuxuu ku noqday weli dimadiisu ma aha beri, weli dimadiisu beri ma aha, dalabkiina kamuu dhicin, dalabkiina kamuu dhicin. Oo waxaa laga rabaa oo waajib ku ah inuu qalleeyo. Maxaa laga rabaa? Inuu qalleeyo. Waay, halkaa ma fahanteen? Waay, wuxuu leeyahay qofkii markay nidhi taxallul awalkii buu sameeyey waci iyo galmo, waxa waajib ku ah horta laba shay baa ka dhalanaya: xajkiisii oo faasid noqday, xajkiisii oo faasid noqday. Oo muxuu faasid ku noqday? Wuxuu faasid ku noqday dimadiisu inay waajibnimadii xajka uu ka dhacay ahayd, soo ma? Xajkaa uu sameeyey dee inuu waajibnimadii xajka uu ka riday ahayd, soo ma? Xajkii weli kama dhicin oo inuu qalleeyaa laga raba. Dalabkiina weli dee mar haddaan dimadiisa aanay beri noqonin, dalabkiina waa laga rabaa weliyo, waa mutaalabun bihi minhu, waa mid laga raba dee xajki. Oo wa atimu alxaja waalcumrata lilah bu Allah subxana wa tacala yidhi. Waay, laakiin samayntanuu sameeyey acmaashii xajka wax ka mid a ficil baa ka dhashay. Oo maxaa ka dhashay? Amaba shaygan dambe uu ku fasahaadiyey samaynta uu sameeyey arrin baa ka dhashay. Oo arrinka ka dhashay waa maxay? Arrinka ka dhashay waa wujuubu lmudiyi fiihi, waxa waajib ku ah inta u hadhay inuu dhammaystiro isagoo sameeyey shay faasida. Markaa shayga faasidka waxaan ka dhalaninun raadkii cibaadada laga doonayay, laakiin shay kaloo waajibaa ka dhashay. Soo maydaan fahmin halkaa? Idan waxaynu odhanaynaa waa faasid. Baatil la goormaynu odhanaynaa xajkii, acmaashii xajka? Waxaan odhanaynaa qofkani waa muxrim, haye, isagoo muxrima ayuuba diinta ka baxay, walciyaadu billaah, murtad buu noq. Ma waxaa la odhanayaa xajkii sii wad inta kuu hadhay? Khalaas, diinta buu ka baxay, soo maa? Wujuuduhu waa ka cadami, jiritaanka uu shaygan sameeyaa waa la'aanun bay la mid tahay ilaa uu diinta ku soo noqonayo, waa murtad buu noqday. Waay, markaa baatil baynu odhanaynaa, baatil baynu odhanayna, waayo shayganuu sameeyey laa yataratab calayhi shay, wax alla waxe ka ratibmaya ma jirto sii wad la odhanayo. Iska daa inay dimadiisu beri ku noqoto ama dalabkii uu ka dhacay, iska dhaaf. Waadix mata culima? Markaa faasid waxaa la odhanayaa hadduu taxallul awalka uu qofkii xaajiga ahaa uu ku sameeyo maxay? Wadi. Haddii uu riddo uu ku dhacana, walciyaadu billah, uu diintii ka baxana, baatil baa la odhanaya. Labadaas sidaasay u kala duwanaanayaan xajka dhexdiisa. Meesha labaaday kala duween waxa weeye waa nikaaxa, guurkii. Guurku shuruud buu leeyahy. Shuruuddaasi labay u qaybsantaa: shuruud la isla waafaqsan yahay iyo shuruud laysku khilaafsan yahay. Shuruud laysku waafaqsan yahay iyo shuruud laysku khilaafsan yahay. Qofaa wuu guursaday, laakiin waxaa ka dhiman shardi la isku khilaafsan yahay. Maxaa ka dhiman? Shardi la isku khilaafsan yahay. Nikaaxiisa waxaynu odhanaynaa waa faasid. Maxaynu odhanaynaa? Waa faasid. Laakiin odhan mayna baatil, odhan mayno oo odhan mayno waxba kama jiraan weeyaan. Baatil waxaa looga jeeda waxba kama jiraan, sidii murtadka xajkiisu aanay waxba uga jirin odhan mayno. Shubha ku jirta bayn leenahay, oo dee culimada qaar baa sidaa ogol, kuwan kalena way diidan yihiin. Tusaalehaan nin baa kuu yimiyo wuu guursaday, bilaa weli buu guursaday. Shuruudda nikaaxa maxaa ka mid a? Alwaliyu, soo maa? Wujuud lwaliyi, weli in la helo. Wuxuu guursaday biduuni waliyin, weli la'aan. Dee Xanafiyo waa ogashahay, fuqahadii Xanafiyo waa ogol yihiinoo shuruudda kama mid aha bay leeyihiin.
Welinimadu soo waadix maa? Waay, Shaaficiye culimadii kalena waxay leeyihin me shuruuddii buu ka mid yahay. Culimadii kalena maxay leeyihiin? Shuruuddii buu ka mid yahay. Shardigani markaa muxuu noqday? Shardun mukhtalafun fiihi, soo maaha? Nin baa gabadh kaxaysa biduuni waliyin guursaday, sheekhunbaa qardhac ugu siiyey. Nikaaxiisani odhan mayno waa baatil, odhan mayno waxba kama jiraan, odhan mayno. Soo waadix maa? Carruurtii ku dhalatayna odhan mayno waa waladu zina, ilmihiina odhan mayno maxay waa waladu zina odhan mayno. Liannahu maxaa jira? Shubhaa jirta oo waxaa dhici karta haddaynu ku nidhaahno maalan war waaba baatil waxa aad samaysa, waxaa dhacaysa waxay leeyihin culimadii waxaa lagu odhanayaa uun war waxaanaad samaysay waa faaside, caqdiga dib ugu celi uun, caqdiga he dib ugu celi oo dee inantii aabbaheed iyo weligeed ugu yeedh, aynu caqdigii dib ugu celin un baa la odhanaya. Laakiin ha ilow iyo ilow gabadha fur la odhan maayo, khalaas gabadhaas baayin bay kaa tahay la odhan maayo, bannaankii kaa taaganta la odhan maayo. Hadhow tolo waxaa dhici karta intuu xanafiyada u tago inay xanafiyada ku tiraa u bannaanaay, maxaa kugu dhacay? Hadhow uu idhaahdo wa nin kalaaba gabadheeda iska qabee, gabadhaydu igamay furnayna soo celiya ya, oo dhibaato kale ka timaada, leanna shubha jirta. Nooc maxaa jira? Shubha. Waay, marka nikaaxa la isku khilaafsan yahay, shuruud qofkii uu jabiyey shardi la isku khilaafsan yahay, maxaynu odhanaynaa? Faasid. Laakiin odhan mayno baatil, odhan mayno waxba kama jiraan odhan mayno. Waay, hadduu sameeyo laakiin ka warran shardi la isku waafaqsan yahay inuu nikaaxa shardi u yahay. Tusaalaan waxaa la isku waafaqsan yahay, fuqahadii isku waafaqsan yihiin gabadha muctadada ah ee cadad tirsanaysa ee nin kale ama ka cadad tirsanaysa ama qof dhintay nin ka dhintay ka cadad tirsanaysa, muddada ay ciddada ku jirto ma bannaana in la guursado. Waxaa bannaan dee talmiix in loo sameeyo, waxyaaba yaroo tusinaya inaad jeclaysanaysa inaad guursato oo kale. Tusaalahaan alla ninka dee adiga ku arkaa kumaba dhaafayo iyo hadalla waxaa dee tusinaya inuu damac kaaga jiro, waa la ogol yahay. Lakiin maxaan la ogolayn? Inaad u tasriixiso dee ood ku tidhaahdo waan ku guursanaya. Maxaa dhici karta inay dedejisaba ciddadii, iyadoo ciddadiiba ka dhamaan ay tiraa khalaas alxaaji waa tii muddadii waa tii dhammaatee dee diyaar mata ayaaba dhici karta. Waayahay, marka maxaa la isku waafaqsan yahay? Gabadhan ciddada tirsanaysa inaanay bannaanayn in la guursado waa la isku waafaqsan yahay, waa shardun muttafaqun calayh. Qofka shardigaa khilaafaana muxuu khilaafay? Shardi he dee la isku khilaafsan yahay, la isku waafaqsan yahay buu khilaafay, soo ma? Qofka shardigaa ka soo bixi waaye gabadh ciddadii tirsanaysa ninka guursadaa wuxuu ku dhacay shardi laysku waafaqsan yahay. Waxaa la odhanaya khalaas nikaaxaas waa baatil, waa waxba kama jiraan. Gabadhaana waxaa ku waajibay inaad agteeda ka fogaato ilaa aad shuruudda waafaqayso. Soo waadix maa? Marka nikaaxii isagana saasay u kala qaadeen. Marka labada masale waa fahanteen, soo maa? Xajka iyo nikaaxa la kala qaaday. Inta kale maxay leeyihiin? Waa isku mid, baatilkii iyo faasidku waa isku mid. Tusaalahaan nin baa salaadda ku jiray, wuu weyse jabay, salaaddiisaas maxay noqonaysaa? Faasidna waad odhan kartaa, baatilna waad odhan kartaa. Waadix matay? Meelaha kale laga soo reebayey, sida tusaalahaan meelaha kale ay shaaficiyadu ka soo reebaan, halkoogin insha Allahu tacaala aynu ku gaari doonaa. Saasuu markaa sheekhu uu ka warramay. Waay, qaala almusanif raximah llah: baab alcilmi. Cilmigu baabuu yahay buu yihi. Waa yahay, halkaas sheekhu wuxuu ku soo dhameeyey axkaamtii sharciga ahayd. Axkaamtii sharcigeed maxay u qaybsantay? Axkaam takliifiya iyo axkaam wadciya. Waayo, musanifku raximah llah markuu inoo tacriifinayay fiqiga wuxuu inoogu tacriifiyey macrifatu alaxkaami alsharciyati alcamaliya, soo maha? Biadilatiha altafsiiliya. Alaxkaam asharciya uu soo sharxay iminka iyo waxay u qaybsamayeen. Macrifa markaynu maraynay, sheekhu wuxuu nidhi macrifo waxay koobsanaysaa waxa la idhaahdo alcilmu waadhannu, soo maha? Cilmigii iyo yaqiintii iyo dhannigiiba. Halkan haddaba wuxuu doonayaa inuu kii ku sharxo macrifadii, inuu ku sharxo. Wuxuu doonaya inuu ku sharxo macrifadii.
Waa wax badan baana qofka kaga xidhan inuu barto mabaxadkan, oo dee alfaadii waxay tusinayaan iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka taasuu kaga warramaya. Wuxuu ihi cilmiguu ku horreysiiyey. Wuxuu ihi alcilmu, cilmigu, idraaku shay, waa shayga inaad gaadho, calaa maa huwa calayhi, sidii uu ahaa, qaabkuu ahaa, idraakan gaadhitaan, jaaziman go'an, ka idraaki sida gaadhidda aad gaadho iyo garashada aad garato, ana alkulla, shayga oo dhammaystirani, akbaru inuu ka wen yahay, min aljuz'i, qaybtii inuu ka wen yahay, wa ana aniyata, iyo inay niyadu, shardun shardi u tahay, fi lcibaadati, cibaadada ay shardi u tahay. Waay, halkan sheekhu wuxuu inoo tacriifiyey cilmiga. Cilmi haddaynu garanaynana waxaa ka soo bixi doona waxa la idhaahdo maraatib alidraak. Idraak waa maxay? Idraak waa tasawur, waa bimacnaa tasawur. Macaani kale waa leeyahy, laakiin halkan waxaa looga jeedaa bimacnaa eesh? Tasawur. Waayo, shay inaan tasawurto, shay inaan tasawurto. Tasawurto horta ma la garanaya? Inaan suuraysto noocuu u eg yahay, qaabkuu yahay. Maraatib bay leedahay, maraatib bay leedahay. Mar waxaan suuraysanayaa isagii oo rasmi aan suuraysanaya oo aan wax shakiigaga jirin. Tusaale ahaan, moobilkaasi inuu gelkiisu madow yahay ayaan suuraystay. Waxaan leeyahay shaygan waa mobile, waana gel madow baa ku jira. Shaygan waan suuraystay, sidii uu ahaana waanu suuraystay. Cilmi baa la odhanaya. Maxaa la odhanayaa? Cilmi ayaa la odhanaya. Waayo, shaygii waan suuraystay, laakiin suurashada aan suuraysanayo si go-an uma suuraysanayo. Xoogaa waxaa igaga yar jira dhanni iyo male. Waxaa tii waxaan u malaynayaa waa mobil gelkiisu inuu madow yahaan u malaynaya. Si jasmana uma lihid, laakiin malaa kaaga jira. Maxaa kaana la idhahdaa? Idraaggaana dhanni baa la idhaha. Waa laba, soo ma? Waayo, shaygii mabaan suuraysanba. War waxani waa maxay baa lagu markaasaa tiri ma garanayo. Waxaa la idhahdaa jahli basiid. Jahli he basiid. Waxaba sheekha inoo keenaye fahmoon. Jahli he basiida. Jahli basiid waa maxay? Shaygan moobaan suuraysan, idraak mooba jiraba. Waayo, waa lagu weydiiyey haddana isla isagiyo. Saddex baynu maraynaa, soo ma? Waa lagu weydiiyey haddana isla isagiyo. Waxaa tidhi haa, kan ba haa, waa caag. Ya, waa caag. Welibana si go-an baad u sheeganaysa. Maxaad suuraysatay? Calaa wajhin yukhaalifu maa huwa calayh. Waxaad shaygii waad suuraysatay, lakin waxaad u suuraysatay wixii uu xaqiiqadiisu ahaa. Waa kitaab iyo caag baa tiri. Wixii xaqiiqadiisu ahaa waxaan ahayn baad suuraysatay. Kaana waxaa la idhahaa jahli murakab. Waaye, ka afraad imisaynu maraynaa? Shan miya? Ka shanaad, ka shanaad waxa weeye shaygan waad malaynaysaa. Waxaad tidhi niyow shaygan waxaan u malaynayaa inuu yahay saacad, inuu yahay maxay? Saacad ayaan u malaynaya. Malahaagii maxaa ku jira? Ixtimaal, soo ma? Waan u malaynayaa baa tiri. Waayo, u malayntaad u malaysana miyuu noqday? Waa ixtimaal marjuuxa. Ixtimaal he marjuuxa waa dhanniga un weeyaan. Kaasina waa dhannigii aynu soo sheegnay. Waxaan ugu soo celinayaa labada dambaa ku xidhan dhanniga. Waayo, waxaa lagu yidhi war shaygan waa maxay? Waxaa tidhi waxaan u malaynayaa inuu yahay saacad. Tii hore maxaan idhi? Waxaan u malaynayaa saacad miyaan idhi? Haa, cagsiga kaa horaan ku celiyo. Waxaa tidhi shaygani waa maxay ayaa lagugu yidhi. Markaasaa tidhi waxaan u malaynayaa mobile, waxaana dhici karta saacad inuu noqdo. Malaha aad u rajaxaysaa waa kee? Mobile. Keebuu noqday markaa? Kii aad rajaxaysay, soo maaha? Dhanni baa la odhanaya, malaa la odhanaya. Waayo, haddana waa lagu weydiiyo, waxa lagu yihi shaygani waa maxay? Markaasaa tidhi Nin waxaan u malaynayaa inuu saacad yahay, mobile uu noqon karaa. Kee buu noqday? Mobile buu noqday. Kaad adigu u malaynaysaad rajaxaysay muxuu ah? Saacaddaad rajaxaysay. Kaana wahmi baa la dhahaa. Maxaa la dhahaa? Wahmi. Kaad adigu rajaxaysaa marjuux noqday. Dhanniga iyo wahmiga halkaa kala saara. Marka wixii aad adigu u malaynaysay raajix noqdo, uu isagu xoog roonaado, waa dhanni baa la odhanaya. Marka laga xoog roonaadona maxaa la odhanaya? Wahmi baa la odhanaya. Waay, waxaad tidhi haddana niyow waxaan u malaynayaa mobil ama saacad inuu yahay. Labada midna adiga kuma rajaxni, way kuu simayin agtaada, waa musaawin, mid kuu rajaxani ma jiro. Mobil ama saacad weeyaan baa tiri. Kaana waxaa la idhaahdaa shakun baa la idhahaa. Maxaa la idhahdaa? Shakun. Lixdaa arrimood ba maraatib alidraak la idhaha: alcilmu, haye, iyo jahlun mufra, jahlun basiid, iyo jahlu murakab, iyo dhannu, iyo wahm, iyo shaku. Intaasaa macrifo soo hoos wadagelay. Idraak, tasawurka shay la tasawurtaana intaasuu noqonaya. Marka iminka cilmiguu ku bilaabay. Cilmiga markuu ku bilaabay wuxuu yidhi idraaku shayi waa shaygii in la suuraysto, soo maa? Maxaa meesha ku baxaya? Dee isagoo laba suuraysanba maba garanaya baa tidhi. Maxaa ku baxay? Jahligii, soo maa? Jahligii baa ku baxay. Waaye, jahligii basiidka ahaa. Waaye, calaa maa huwa calayhi, waxaad u suuraysatay si isagu qaabkii u ahaaya. Halkaana maxaa ku baxaya? Jahligii murakabkaa. Jahliga murakabkaa qofku waxbuu suuraysanaya, laakiin waxaanuu suuraysanayo cagsigiisuu suuraysanaya, ama wixii waxaan ahayn ayuu iska dhaadhicinaya inuu yahay. Waxaanuu ku odhanayaa waan hubaa inuu saacad yahay. Waa jahli murakab. Waay, wuxuu yidhi idraakan jaaziman, idraag go'an. Meesha waxaa ku baxaya wax kasta oo la tasawurto tasawur aan jaazim ahayn. Maxaa ka mid a? Dannigii waxaa ka mid a, wahmigii waxaa ka mid ah, shakigii. Marka hore la yidhi idraaku shay, jahligii basiidkaabaa ku baxay. Maa huwa calayhi markii la yidhina maxaa ku baxay? Jahligii murakabka ahaa. Idraakan jaaziman markii la yidhina maxaa ku baxay? Waa dannigii iyo wixii dhanniga ka farcamayay, wahmigii iyo shakigii. Maxaa inoo soo hadhay marka? Cilmigii baa inoo. Marka cilmi marka la tacriifiya kuwii kalena ay ka soo dhex baxayaan. Cilmi marka la tacriifiyo ayaa kuwii kalena ka soo. Marka cilmigu muxuu noqonayaa? Ama yaqiinna waa lagu idlaaqaaya. Muxuu noqonayaa? Waa shayga inaad u suuraysato sidii uu ahaa adigoo kaa go'antay taas. Tusaale ahaan wuxuu tusaale sheeku ka bixiyey ana alkulla akbaru min aljuzi. Waxaad suuraysatay caagadanoo buuxdaa inay ka biyo badan tahay caagadanoo haafa, welibana jasman baad u go'aansatay. Sidiina waa noqotay oo calaa maa huwa, de waa siday tahay ay caqliguba keenayo, oo biyihii markay buuxaan iyo markay haaf yihiin waa kala duwan yihiin, soo saa maa? Waay, taas waxaynu odhanaa waa cilmi baynu odhanaa. Maxaynu odhanaynaa? Waa cilmi. Waay, waxaa kaloo aad suuraysatay niyadu inay shardi u tahay cibaadada. Waa cilmi baynu odhanayna. Waa cilmi, liannahu shayga waa suuraysatay, sidii uu ahaana waad u suuraysatay, oo maad odhanin shardi uma aha, maad odhanin jahli kuma dhicin. Waay, intaa markuu sheekhu sheegay markaa kuwii kale halkan ay ka soo baxayaan, wuxu uhi fakharaja, waxaa baxay biqowlina, odhaahda ay nidhi idraaku shayi, shayga garashadiisii markay nidhi cadamulidraaki, in laba aan suuraysanin oon laba garanin bilkuliya, si guud, si dhammaystiran. Waysama waxaa lagu magacaabaa aljahlu albasiid, jahligii basiidkaa. Basiid waa maxay? Fuduud, soo maaha? Halkan basiid fuduud looguma jeedo, jahligu marna ma fududaade. Ay basiid waxaa laga wadaa ay almufrad, waa jahli keliya, waa hal jahli. Waayo, ka dambe waxaynu arki doonaa waa laba jahli, bal suu yahay waynu arki doonaa. Mithlu, tusaale ahaan, an yus'ala, waa in lagu weydiiyo mataa kaanat qaswatu Badrin, goormay qaswadii Beder ahayd baa lagu. Markaasaa tiri, fayaquulu, wuxuu yihi qofkii laa adri, garan maayo. Qofkaas maxbuu suuraystay? Waa maxaa la odhanaya? Waa jahli mufrad baa la odhanaya, jahli basiid, jahli basiid, hal jahli baa hayo, dee in wax la baruu buu baahay.
Waay, wakharaja waxaa ku baxay biqowlina odhahday nidhi calaa maa huwa calayhi, sidiisii in loo shayga loo suuraysto. Waxaa ku baxay idraakuhu inaynu u suuraysanno calaa wajhin qaab yukhaalifu khilaafsan maa huwa calayhi, maa huwa calayhi, sidiisi uu shaygani ahaa si khilaafsan. Tusaalehaan waxaan waa caagad, soo maa? Xaqiiqadeedu waa maxay? Caagad. Waxaa tihi war waa caagad maa, waa mobile baa tiri. Inay mobile tahay ayaan suuraystay baa tiri. Waay, ninkani muxuu suuraystay? Shaygii waa gaadhay, laakiin muxuu ku gaadhay? Calaa wajhin yukhaalifu maa huwa calayhi, sooma? Xaqiiqadiisi wax khilaafsan, xaqiiqadiise wax khilaafsan. Waaye, wayusamaa kaa waxaa lagu magacaabaa aljahlu lmurakab, jahligiisa saarnaa baa lagu magacaaba. Oo suu isku saarnaa ninkani hal mar jaahil maaha, laba jeer buu jaahil yahay. Oo mar wuxuu jaahil noqday inaanu shaygan suuraysanin sidii saxda ahayd u suuraysan. Waxaa kaloo jaahil ku noqday inuu isku haysto inuu si saxa wax u suuraystay. Waa jahli murakab. Tusaalu sheekhu ka bixiyo wuxuu yidhi mithlu waxa u tusaalaa an yus'ala in cid wax la weydiiyo mataa kaanat qaswatu Beder, qaswatu Beder goormay ahayd baa lagu yidhi. Markaasuu yihi fi sanati thaalitha min alhijra, sanadii saddexaad ee hijrada. Dee sanadii saddexaad may ahayd? Kow, horta wuxuu suuraystay wax khilaafsan sidii uu rabay. Waxaanuu isku haystaa welibana inuu garanayo. Muxuu isku haystaa? Inuu garanayo. Waay, dad badanna waxaa fasahaadiya shaygii inuu isku haysto inuu garanayo, isagoo aan garanayno, jahli murakaba kaga sugan. Halkan oo kale markay culimadu sharaxayan waxay soo qaataan nin dee sida Xakiim loogu bixiyey garan maaye, Toma Xakiim la odhan jiray. Ninkaasi waxaa lagu yidhi sadaqadu way fadli badan tahay, oo markaasuu sadaqadii ayuu haddaba khalad fahmay. Wuxuu uhi dirham haddaad bixiso, haa, fadli weyn baa ka dhalanaysa, haa. Waay, daraahiim haddaad bixisana fadligii wuu sii badanayaa, soo ma aha? Dee malaha waxaaba ka fiican dumarkana hablaha in lagu sadaqadaystay inamada. Tasadaqna albanaata cala albaniini, war ku sadaqadaysta, sadaqada baxsada hablihii oo kaasoo ka habluhu dee iyagaaba lacagtii ka sii qaalisa. Hadday lacagtii tahay uu ku leeyahay dee sadaqadii ay sadaqo noqonayso cajiib oo fadli badan laga helayo, hablahana dee in inamada lagu sadaqadaysto, adigu inanta iska kaxaysa la idhaahda, iyadaa ka sii fadli badan buu yidhi. Waxay yidhahdeen marka ximaar buu lahaa, dameer buu lahaa. Dameerkiisii baa warkaa fahmayo, wuxuu yidhi bay yidhaahdaan low ansafa dahru kuntu arkab liannanii jaahilun basiidun wa saaxibii jaahilun murakabu. Hadduu waktigu buu ku leeyahay cadaalad samaynayo, hadduu waktigu cadaalad samaynayo, waxay ahayd aniga inaanu ninkani i korin, aan anugu koro oo aan anugu ka sarreeyo. Marka dameerkaa la korayaa, soo ma? Inuu anugu koray ahayd buu ku leeyahy, liannu anuu jaahil baan ahay, jaahil welibana basiida, shayganna xaqiiqadiisii maba tasawuranba haye. Laakiin saaxiibkay waa maxay? Jaahil murakaba. Wuxuu isku haystaa inuu wax garanayo, sadaqadu inay fadli badan tahay baan garanayaa buu leeyahy. Waa kaasoo hablaha inamada waa in lagu sadaqadaysto. Wuxuu isku haystaa nin dee cilmi garanaya ya. Waay, beydkaasi markaa soo qaataan low ansafa dahru lakuntu arkabu liannanii jaahilun basiidu wa saaxibii jaahilu murakabu. Beydka inkastoo masale caqiidii ku jirto yar khaldan oo culimada qaarkood ay baraarujiyaan, oo low ansafa dahru, dahrigu hadduu cadaalad samaynayo yihi, soo ma? Nebiguna wuxu uhi laa tasubu addahra, soo ma? Xadiidka wuxuu ahaa laa tasubu addahra. Waay, markaa culimada qaarkood waxay ku bedeleen hadalkaa, hadal kaley ku bedeleenoo ay leeyihiin low ansaftumuunii, low ansaftumuunii kuntu arkabu, haddaad idinku cadaaladooda ii samayn lahaydeen si dahriga looga weexi. Waay, ka soco. Waa fahanteen baan u malaynaya jahli murakab iyo jahli basiid waxay ku kala duwan yihin. Waay, wuxuu yihi sheekhu.
Wa kharaja biqowlina, odhahday nidhi idraakan jaazimanna, waxa ku baxay intii kale o dhan dee, dannigii iyo wahmigii iyo shakigii. Idraaku shayi, shaygii in la tasawurto, idraakan tasawur kayra jaazimin aan go'nayn, bixaydu meelo yaxtamilu uu qofku suuragal uu ka dhigayo, cindahu agtiisa ay suuragal ka tahay, an yakuuna calaa kayri lwajhi, inuu noqdo shaygan qaabkii alladii adrakahu, qaabkii uu ku yaqaanay xaqiiqadiisa ahaa inuu yahay. Falaa yusamaa dalika cilman, cilmi laguma magacaabo. Way la rajaxan tahay inuu qaabka xaqiiqada uu yahay. Tusaalehaan waxaan inuu caagad yahay baa la rajaxan, laakiin waxa ixtimaal agtiisa inay saacadna tahay. Lakiin maxaa la rajaxan? Caagad. Xaqiiqadii baa la rajaxan, soo maaha? Danni baa la odhanaya. Waa yahay cindahu waay falaa yusama dalika cilman. Uma in tarajaxa, haddii ay la raajix noqoto, cindahu agtiisa axad ulixtimaalayni, labadan shay wixii uu filanayey, faraajixu ka raajixi dannun baa la odhanaya, walmarjuuxu ka laga raajixsanyna maxaa la odhanaya? Wahmun baa la odhanaya. Wain tasaawa, hadday labadii shay agtiisa siman yihiinna alamraani, fa huwa shakun, shaki wey. Halkaa maxaa ka soo baxay markaa? Inay lix yihiin, soo maaha? Intii buu sheegaya. Wuxu uhi: wabihaada, sidaa darteed, tabayana, waxay noo caddaatay, ana tacaluqa alidraaki, idraagu tasawurku xidhnaanshaha uu ku xidhnaanaya, bilashyaai, ashyaadii in la tasawurtaa, kalaati, sidan soo socotay noqonaysaa. Kow, cilmun, in cilmi lagu sifay. Oo waa kee kaasi? Wahuwa waxa weeye kaasi idraaku shayi, shaygii in la suuraysto, calaa maa huwa calayhi, xaqiiqadiisu say ahayd loo suuraysto, idraakan suuraysasho jaaziman go'an. Iyo jahlun basiidun waa ka labaad, jahli basiida. Wahuwa kaasina cadamulidraaki, waa inaan laba suuraysanin, bilkuliya, si guud loo suuraysan. Waay jahlun murakab, jahli murakabna maxaa la odhanaya? Wahuwa kaasi idraaku shayi, waa shaygii in la suuraysto, calaa wajhin, qaab loo suuraysto, yukhaalifu, khilaafsan, maa huwa calayhi, xaqiiqadiisi khilaafsan. Iyo afar, dannun, danni. Wahuwa danniguna idraaku shayi, shaygii waa in la suuraysto, maca ixtimaal, iyadoo ay suuragal tahay, didin, mid isaga ka soo horjeeda oo laakiin marjuuxin laga raajixsan yahay, oo waxa raajixsan ka aad adigu suuraysatay. Wahmun, wahmigiina wa huwa idraaku shayi, waa shaygii inaad suuraysato, maca ixtimaali didin, iyada oo uu suuragal yahay mid ka soo horjeeda, didkaasoo raajixin laakiin raajixa. Markaa ka aad suuraysatay maahe, ka kale ka soo horjeeda raajixa, waa marjuuxii markaas ayuu kaa suuraysatay noqday. Shakun, shakigiina wa huwa idraaku shay, waa shaygii in la suuraysto, maca ixtimaali, iyadoo ay suuragal tahay, didin, mid ka soo horjeedo oo musaawin la siman uu jiro. Waay wuxuu yidhi sheekhu markaa: wayanqasimu, waa qaybsamaya, alcilmu, cilmigii. Cilmigu muxuu aha isagu? Idraaku shayi idraakan calaa maa huwa calayhi idraakan jaaziman. Waayo wayanqasimu, waa qaybsamaya, alcilmu, cilmigii, ilaa qismayni, laba qaybood: daruuriyin, mid daruuriya, iyo wa nadariyin, mid nadariya. Fadaruuriyu, daruuri waxaa laga wadaa maa yakuunu, waa wuxuu ahaanayo, idraakulmacluumi, shaygan aad garanaysa inaad gaadho, fiihi dhexdiisa, daruuriyan, mid aad ku khasban tahay, bixaydu meelo yadaru ilayhi, uu qofku ku khasban yahay, min kayri nadarin, isagoon wax baadhbaadhin, walaa istidlaalin, oon wax deldeliishan. Kalcilmi, sida inaynu iska garannaba, biana alkulla, shayga guudi, akbaru, inuu ka wen yahay, min aljuzi, qaybta inuu ka wen yahay, wa ana naara, iyo inay dabku, xaaratun, ay tahay mid wax gubaysa dee oo kulul, wa ana Muxameda, Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay. Wanadariyu, ka nadarigiina, maa yaxtaaju, waa wixii u baahan, ilaa nadarin, eegmo, wa istidlaalin, iyo daliilkiisa in la raadiyo. Kalcilmi, sida inaynu garanno, biwujuubi niyati, niyadu inay waajib ku tahay, fi salaati, salaadda dhexdeeda inay waajib tahay. Waayo cilmigu muxuu ahaa? Shayga in la gaadho xaqiiqadiisa iyagoo idraag jaazima, gaadhitaan iyo suuraysi go'an la suuraysanayo, soo muu ahayn? Labuu qaybsamaya: cilmi daruuriya iyo cilmi eesh nadariya. Cilmi daruuri waxaynu odhanaynaa cilmi kasta, hadda u fiirso, cilmi kasta oo qofku ku khasban yahay garashadiisa, cilmi kastoo qofku ku khasban yahay garashadiisa. Waxaa laga hadlaya qofkii caaqilka ahaa, lagama hadlayo ilmi yaraa sabiga ahaa iyo majnuunkii iyo kuwa lagama hadlayo. Qofkii caaqilka ahaa ee caqligiisu dhammayska tirnaa ee baaliqa ahaa waa garanayaa shaygan wuu ku khasban yahay inuu saa yahay. Tusaale ahaan, dabku inuu kuluul yahay ma cilmi u baahan inayn baadhbaadhno oo daliilu raadino oo baxhi aynu gallo, buugii qalinu raadsanaa? Maxaynu ku garannay? Waa cilmi daruuriya, caqligeenna ku garannay, soo ma? Waay in shayga weyni uu shayga yar ka weyn yahay soo lama kala garanayo? Maxaynu ku kala garannay? Ma waxay u baahatay daliilba u baahatay?
Ma istidlaal iyo inaynu nadar iyo inaynu baadhbaadhno, inu fiirfiirsanay u baahatay? May, waa waxaynu ku khasbannahay aynu garanayno, garashadiisa ku khasban. Dadka muuminiinta inay gartaan Nabiyuna Moxamed sal alla alay slam inuu rasuulullah yahay waa ku khasbayn. Ma waxay u baahantay inaad daliil raadiso? Nebi Maxamed baa daliilu raadinaya ma odhanaysa? May, muuminiintii bay tan dambe khusaysaa, kufaarta ma khusaysa. Waay, taas marka waa cilmi daruuriya la odhanaya. Waa marka shaygii aad garanaysay, aad sawiranaysay, uu yahay shay aad iskaga khasbantayba garashadiisa oo aan u baahnayn maxay? Cilmi iyo barasho iyo baadhid iyo istidlaal aan u baahnayn iyo daliishasho. Nadarina waxaynu odhanaynaa waa waxa baadhid u baahan iyo eegmo. Tusaale ahaan, qof waliba ma iska garanayaa niyadu inay ay tahay shardi u tahay ama waajibba tahay salaadda dhexdeeda? Min shuruudi salaa waxaa ka mid ah anniya. Qof waliba ma iska garan karaa? Maxay u baahan tahay? Qofkii inuu barto o daliilkeedii raadiyo, soo maa? Inama alacmaalu binniyaat, sida loogala soo baxaayo, siday salaadda daliil ugu noqotay, inuu bartay u baahan tahay, soo maa? Maxay markaa kaga xidhan tahay? Cilmigaas muxuu kaga xidhan yahay? Barashada uu shaygaa suuraysanaya wuxuu kaga xidhan yahay baxthi iyo nadar iyo barashuu kaga xidhan yahay, soo ma? Kaana nadari baynu odhan. Waay, cilmigu haddaba inuu labadan u qaybsamo dadka dhexdooda, cilmigu inuu labadan u qaybsamo, cilmiga dhowr jeer baa la qaybiyaa. Cilmigu inuu labadan u qaybsamo waa markaynu ka eegno, waa biictibaari dariiqi idraaki macluum. Waa markaynu eegno maxay? Dariiqi idraaki macluum, qaabkaynu shayga ku gaadhnay suuraysashadiisa. Waxaynu ku gaadhnay inuu daruuri yahay ama in aynu baadhbaadhnay. Dee labadaasunbuu qaybsamay. Aan halkaa ku celiyo. Cilmigu goormuu labadan u qaybsamaya? Waa markaynu ka eegno biictibaari dariiqi idraaki almacluum, shaygan aynu baranayno gaadhidda aynu gaadhayno dariiq nooceeyaynu u marnay. Dee laba dariiq midun baa loo maraya: inaad dariiqaad ku khasban tahay u martay iyo dariiq aad istidlaal u baahatay. Soo waadix maa labadaas? Haddaba cilmigu inuu noqdo, shaygu inuu noqdo daruuri iyo nadari, waxa weeyaan nisbi weeyaan. Waa maxay nisbi? Waxaa dhici karta waxa adiga agtaaga daruuri ka ah, shaygaa gerashadiisuba ay daruuri ka tahay, inay ninkan agtiisana ka tahay ay nadari ka tahay oo uga baahan tahay maxay? Inuu baadho ay uga baahan tahay, inuu baadhahe ay uga baahan tahay. Halkaa ma fahanteen? Marka cilmigu inuu daruuri noqdo iyo inuu nadari noqdaa kolba waxay ku xidhan tahay ashkhaasta iyo ciddan tasawurka samaynaysa. Oo innaga nidhi qofkan waxaa dhici karta inuu daruuri yahay shaygan agtiisa, waa cilmi daruuriya. Wuu la yaabayaaba qofka idhaahda garan maayo iyo in la baadhay u baahan tahay. Wuu la yaabayaaba cilmi daruuriya agtiisa ka tahay. Ninkana waxaa dhici karta inay agtiisa ka tahay cilmi nadariya. Marka waa nisbo, kolba qof waxbay noqon kartaa. Waayo, ilaa dee wixii diintu ay ka dhigtay uun daruuri ay ka dhigtay mooyaane. Waayo, halkaasaynu insha Allahu tacaala aynu ku dayn doonaa. Wallahu aclam waaxkamu, billahi towfiiq. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.